Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subaxeekay kuwooda ugu waaweyn. Abuukaate Tahliil Xaaji Axmed oo sheegay in ciidamadii weerarka ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan warqad ogolaanshaha ka haysan maxkamadda. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad 2017. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subarkii oo dhammaystiranna waxaa diyaar la ah Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Tuurere. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Abukaate Tahliil Xaaji Axmed ayaa sheegay in ciidamadii weerarka ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan warqad ka haysan maxkamadda. Waryaheena Cali Suxayf ayaa warkan faahfaahinaya.
Abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo ah qareenka u doodayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay gelinkii dambe la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in xeerlaalinta iyo ciidamadii weeraray guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aysan haysan ogolaasho maxkamadeed, islamarkaana ay maxkamadda horteeda ka sheegeen inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo xireen waran la'aan. Abukaati Tahliil ayaa hadalkiisa ku daray inuusan jirin sharci fasaxaya in saq dhexe loo dhaco guryo dad shacab ah haddii uusan jirin faldembiyeed halis ah. Hase ahaatee waxa uu sheegay in xeerlaalintu ay xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cuskadeen eedeemo ay ku sheegeen inuu maleegayey shirqool iyo qarandumis.
Sharciga ma qabo in guryaha dadka loogu tago lana soo xiro haddaan la haysan waaran maxkamadeed. Waxaana u haystay aniga asal ahaan markii la tegayay in waaranna la haysto. Markii la weydiiyeyna waxay yidhahdeen wax waaran oo aan haysano male. Sabab fasaxi kartaa jirto, haddii dembi dhacaayo laga daba tegaayo waa la geli karaa, laakiin dembi dhacaayo ma jirin oo daduu la kulmaayey oo shirqooda waday kaasoo waday, laakiin dad lala soo xirayna male, keligiisa guriga laga soo xiray. Marka arrin yaab lahay noqotay. Marka sabab oo muddada loogu dheereeyo ma jirin. Cadeymihii idinka maqan iyo waxaad sheegayseen inaad ninkaas kusoo qabateen kuna fasaxdeen inaad tagtaan gurigiisa. Marka hoyga marka la gelayo waana u baahan yahay, marka habeen wax lasoo qabanayana waana u baahan yahay. Xeelaantana amarkeeda keliya ma ahana, waxaa laga raba lagama inay ka qaataan, mana ka qaadan, saasaa meesha ka cadda.
Markii uu dhammaado wakhtigii maxkamadda gobolka Banaadir ay u qabatay xeerlaalinta inay ku dhammaystiraan dacwadda ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo oogayaan ayaa mar kale maxkamadda la isu imaan doonaa. Wakhtiga xeerlaalinta loo qabtay oo ah 24-ka oo ku eg 6da maqribnimo ee maanta oo Arbaca, 17-ka bishan ayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, waxay weerar ku qaadeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna halkaasi ku dileen lix ruux oo shan ka mid ah ay ahaayeen ilaaladiisa.